Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay suxufiga weyn, mas-uulkii qaaliga ahaa, xogayihii arrimaha dibadda ee xisbigii UCID ee Somaliland, Yuusuf Budle. Barnaamijkaas waxa aad ka dheehanaysaan shaashadda telefishinka Somali Media. Marka ugu horeyso, saaxiibkay Yuusuf Budle oo muddo dheer aan ismoogeyn ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo madasha Somali Media. Soo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Galbeeti, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta le aad stuudiyan maanta igu marti qaaday. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.
Muddo dheer baan saxaafadda kusoo wada jirnay, laakiin xilli dhexe waa la kala baaday. Markii ugu dambeysana bigif waxaan ku maqlay ninkii Yuusuf Budle ahaa dhinaca iyo Somaliland ayuu aaday, xogeeyey arrimaha dibadda oo la mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xisbiga xisbiyada sharciga ah ee ka jira Somaliland ayaa xogeeyihiisa arrimaha dibadda noqotay. Marka ugu horeysa, muddo badanna waad u dhuundulooshay oo shaksiga la oran karo maanta yaa Somaliland wax laga weydiiyaa. Haddii la i weydiin lahaa Galbeed ahaa Yuusuf Puntland soo aan xulan lahaa Yuusuf. Somaliland muddo 23 sano aan u malaynaya inay ku dhadhowdahay ama 20 sano, 21 sano ayay soo jirtay. Nabad ku wada nabaday ku noolaayeen, nolol fiican, yacni waddan cid walba ay booqan karto oo lagu nagaan karo u ahaa. Haddana wax aqoonsi ah ma aanay helin, cid walbana waa ay diiday in Somaliland ay aqoonsato. Waa maxay taa macnaheeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas waa su-aal aad iyo aad usoo noqnoqota. Ma aha markii koowaad la weydiiyey iyo markii tobnaad toona la weydiiyey ma aha. Waana su-aal mar walba madaxda Somaliland la weydiiyo. 23-kaas sano Somaliland lama aqoonsan marka laga hadlayo aqoonsiga internationalka ah, laakiin 23-kaas sano Somaliland waxa ay haysatay xorriyad, maxaa la idhaahdaa, inay samaysato institutions dhisan oo ciidamadii qaranka, ciidamadii booliiska, wasaaradihii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, hay-adihii baarlamaanka, guurtida ayay lahayd oy samaysatay oo gacanteeda ku samaysatay. Marka walaalaheena Soomaaliyeed laga hadlo, iyagu intaa midna may lahayn. 23-kii sano marka waxaan filaya 2 ama 3-dii sano u dambeeyey ayaa la odhan karaa muddo gaaban ayaa la aqoonsaday. Inta dhexda iyo kaba lama aqoonsanayn oo dee dal fooda ah lagu tirinay.
Hayo, laakiin waxay ahaayeen dowlado ku meel gaara oo adduunku aqoonsan yahay oo shirarka caalamiga tago, sidaasay ahaayeen.
Waaniga kuu soo wada. Laakiin marnaba Muqdisho rubuc ka midana may maamuleynin. Marka waxaan anu qabaa cidda faa'iidada weyn qabtaa inay tahay Somaliland, oo ilmihii yaraa ee 23 sano ka hor dhashay dee hadda waa jaamiciyo jaamacad buu ka baxay oo nabadu yaqaana, oo qaarkood baaba hadda maayara ah oo golayaashii deegaanka ugu dambeeyey doorashooyinkii dee dhowr 20 jir miiran baa ka soo baxay, oo maayarada magaalooyinka sida Boorama oo kale wuxuu ka mid yahay maayarada ugu da'da yar Somaliland. Maayarka Hargeysa oo caasimadda ah oo hal 1.2 million populationkeedu uu yahay, maayarkeedu waa nin 30 jir meelahaas ah. Waa dadkii markaa dagaalkii uu dhacayey ama 6 jirka 7 jirka ahaa buu ahaa. 23 sano ka hor dadkii koonfurta ku dhashay dee waxaan dagaal iyo qori caaradii iyo waxbaa la qarxiyaa iyo iminka suicide baa la sameeyaan ahayn ma laha. Marka aqoonsigu wax weyn ma aha run ahaan. Waxa muhiima haddii lagu aqoonsan yahay, laakiin foodo iyo dhibaato iyo silcad ku nooshahay, waxa dhaantay iyadoon lagu aqoonsanayn ood waxaaga aad u gacanta ku samaysato. Somaliland aad iyo aad ayaan ugu ammaanaya horumarka ay sameeyeen.
Waa gartay. Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa meel ay maamulaan xilligan dambe hal beel oo keliya, iyadoo dad badan ay meesha wada degan yihiin. Marka taa iyadaaseed u aragta?
Taasi waa run, waxbaa ka jira. Anu waxaanan ka mid ahay dadka kasoo horjeeda. Lama odhan karo beel keliya ayaa Somaliland weligeed maamulasay. 23 sanaad laga joogaa, dee mid ka mida madaxweynayaashii soo maray gobolka Awdal buu ka yimiday, beesha dhexe ma aha. 7 sano uu maamulayay, intii ka horreysayna madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa dhowr sano ka horreeyey. Marka weligeed taariikh ay Somaliland lahayd ma aha. Waa xukuumadda hadda jirta qaladaadka ay samaynayso oo ah meelihii waxyaabihii lagu heshiiyey in xukuumadda ama maamulka Somaliland si fiican loo qaybsado ay baal mareen. Saasay tahay, beesha dhexe ee aad sheegaysa ama beel keliya maamushaad leedahay, dee beeshoo dhan ma maamushee, iyada lafteeda lagu xantaa inay beelo ka sii midi ay sii maroorsadeen.
Marka Somaliland waxay leedahay system dimuqraadiya. Election bay kuwani ku yimaadeen, electionna way ku tegayaan. Wax foodo oo dhacayana ma jirto, wax dhibaato oo dhacayana ma jirto. Insha Allah doorashada waxaa la filayaa inay June 2015 ka dhacdo. Inkastoo la hadal haya inay dib u dhacaso, haddii ay dib u dhacdana waa waxaan badnayn 6 bilood iyo sanad iyo wax lamid ah. Marka mar walbaan waxaan ku kalsoonahay xukuumadda hadda jirtaa jid qalloocay martay. Tan aad sheegaysaana waa run oo xukunkii ama heshiiskii la galay 1991kii iyo 93gii waa laga baxay, laakiin maaha wax dadka Somaliland ay ka baxeen ee waa waxay xukuumaddana samaysay. Insha Allahna waa la sixi doonaa doorashada kadib.
Yuusuf Budle, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Yuusuf Budle, xogeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga UCID asagoo ah noogu dambeysay, xisbiga talada haya iyo xisbi kaloo mucaarad ah, Kulmiye iyo xisbi kaleetana waa uu jiraa. Hadda siyaasadda Somaliland xaggee baad uga jirtaa?
Anigu shaksi ahaan siyaasadda Somaliland horta awalba kama maqnayn. Intaana xogeyaha arrimaha dibadda ee UCID iman waan ku jiray. Kolba meeshii itaalku i dhigo ama aan wax ka qaban karaan ka qabtaa. Annagu uma shaqeyno sida koonfurta. Dadka ina dhegeysanayana wax laga yaabaa inay jeclaan lahayn adigu meeshaad ka timiday.
Koonfurta ma dhinaca Soomaalidaad ka wadaa?
Ha.
Waa gartay.
Xagga Soomaaliya. Oo adigu dadka reer koonfureedka tahay ama dadka Soomaalida aad tahay, idinku waxa aad ku dhaqantaan ama Soomaalida ay ku dhaqantaa, haddii aan waxaan rabo aan la isiineyn ama darajadan rabo aan la isiineyn, wixii kale waan burburinaya.
Ama waxbaba qaban maayo.
Ha, ama waxba qaban maayo amaba waanban burburinaya, waan kasoo horjeeda systemka. Annaga kolba mid baa taliya. Afar goor baa la isbedelay, toddoba doorashaa la galay ilaa marka lagu daro kuwa deegaanka. Marba mid baa taliya. Marar badan baan xisbiyo kale ka mid ahaa, jagooyin hoosaan ka qabtay, jagooyin saraan ka qabtay, hadda xoghaye arrimo dibadeed baan ahaa. Siyaasadda Somaliland kama maqna. Siyaasadda Somaliland waxa loogu jiraa maaha in wax laga dheefo. Nin shakhsiyan anu u baahana mihi dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo awood ahaan toona. Waxaa lagu jiraa wixii aan qaban kare itaalkayga inaan u qabto. Marka qof shici baan ahay. Laakiin waxaa jira inaanu soo wadno organisation. In badanna waan ku celceshay, dad badanna waa waxyaabaha ay idhaahdaan mar walba waxa tira organisation baanu soo wadnaa challenge garayn doona xisbiyada jira, xagguu ka dhacay? Wax walba waqti buu qaataa. Waxaa lagu celceshaa Rome habeen laguma dhisin, Somalilandna habeen laguma dhisin. 23 sano iman ka maraysa, maalinba in yar baa la bedelayay. Organisation dhan oo la sameynayo oo la rabo inay ka muuqdaan beelaha cidhifyada, ay ka muuqdaan maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahan, culimo awdiin, dhalinyaro, haween, rag. Dee mudday qaadanaysaa. Waa in wixii aan layskaga dhawaaqin oo intuu nin intuu ordo uu kamarad aanu meel ishortaagin oo odhan organisation baan ku dhawaaqay, laakiin waa inuu wixii noqdo wax balanced ah. Taasaana islow naga dhigtay, laakiin aad iyo aad buu noogu soo dhow yahay.
Oo, waan gartay. Yuusuf, Somaliland waxaa lagu xantaa in xadgudub iyo awood ay u sheegteen maamul iyaga derisla ah oo la yidhahdo maamulka Khaatumo. Khaatumo oo taariikh ahaanna dad aada loo yaqaana ah, waa maxay sababta ku kaliftay Somaliland inay mar walba sheegato magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ay dhalasho ahaan dadkaasi degan yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fudud. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa jira. Labadii gobol ama labadii Soomaaliyeed ee isku darsadayna waxay ahaayeen British Somaliland iyo Italian Somaliland.
Italian Waa gartay.
Dhulka imika Khaatumo aad ku sheegaysaa waa dhul Somaliland ka mid ah. Dadka deegaankaa degaa ma dulman yihiin amba wax ma ka maqan yihiin oo xukunka Somaliland ma ka qatan yihiin? Waa haa. Anigaa kule Somalilander baan ahay, wax badan baa ka maqan. Maamulka hadda jirana waxba kuma laha. Kuwii horena dadka ugu badan ee dulman ayay ahaayeen. Laakiin Khaatumo marka laga hadlayo, dee waa meel Somaliland ka mida oo niman rabo inay foodo iyo dhibaato sameeyaan ay samaysteen. Anugu waa saan u arko. Laakiin dadka deegaanka la wada reer Somaliland waxbay dhibsanayaan. Dadka beesha dhexe lagu tilmaamay Somaliland way ku qasban yihiin inay la fadhiistaan oo si nabadaysan u xaliyaan. Laakiin haddii aan usoo noqdo iminka Cali Khaliif Galaydh oo iminka madaxweyne dhowaan loo doortay ama sheegay in loo doortay, de waxyaabaha sii kalifay Somaliland inay awood isticmaasho ciidan waxaa keenaya waa member of parliamentka Soomaaliya uu ka mid yahay. Annagu waxaan aragnaa inuu yahay nin foodo wada, Soomaaliya maamulkeeda ku jira, mushaare ka qaata. Somaliland awoodu ku yimaado iyo xiniyo uu ku yimaado yidhahdo maamul baan Somaliland ka dhex samaysanayaana ma samayn karo. Laakiin dadka deegaanka degan boqolkiiba malaha 20 buu ayuu haystaa saboorkeeda, 70 ama 80 kale ayaa ka maqan. Haddii uu dadka saboor ka haysto, Somaliland ciidanna waxba kagama qaadeen, awoodna waxba kagama qaadeen. Maamulkii Siyaad Barraba jabhad baa riday. Dad shiciba oo awood wax laga qaadi karaa ma jiro. In isagu kolba meel uu cararo waxay ku tusaysaa inuuna dadkiisii saboor ka haysan. Laakiin waxaan kaga baxayaa su-aashaada, dadka deegaankaa degan Somaliland way ka gardaran tahay, xuquuqdoodii iyo waxay xaqa u lahaayeen kuma haystaan maamulka Somaliland.
Haddii ay taasi jirto, miyaanay xaq u lahayn in dadkan ayahooda ay ka tashadaan, Somaliland ay iska dhaafto, dadkan ay ka dhex baxdo?
Absolutely, waana kule haddii majority uu saas rabo, waa wax laga wada hadli karo. Referendum dhan bay u baahan tahay, referendum horaa la qaaday. Numbersku waxayna tusayaanaa in meelana aan laga footeyn, meelihii laga footeyna Somaliland loo footeeyey. Haddiiba la qaadaco, la yidhahdo waxba kama jiraan, hana lagu cesho, waa la samayn karaa, waana waxay xaq u leeyihiin. Laakiin nin baarlamaanka Soomaaliya ku jira intuu soo duulo, uu lacag ajaaniba soo qaato oo dadkiisii dhib gelinaya ayaa soo maamul goboleed ka dhex samaysanay, uma arkay inay dadka reer dadkan hadda aad sheegaysa Khaatumo inay dan u tahay.
Taa aan kaala dabaaqtamo adoo raalliga ah. Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, nin caan oonu jaaliyadda iyo ummadduba intaba ay taqaano weeye, professorka ahaa jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Baahi nin ay u geyn karto ama la oran karo halkaasuu hunguri ka raadiyey ma aha. Miyaadan u arkin aqoon-yahan dadkiisii dulmanaa inuu badbaadiye rabo? Taa miyaadan u arkin?
Cali Khaliif Galaydh anuu ixtiraam weyn baan u hayaa shakhsiyanna, waa nimaan aqaano. Waa nin aada iiga da-weyn of course, laakiin aqoon inaan sheegan karo inaan aqaano waan aqaanaa. Isku magaalaan degannahay oo reer Minnesota aan isku nahay ama reer Minneapolis baan isku nahay. Shirar badan iyo miitino badanna waan wada galnay. Waa runtaa oo nin dhaqaale ahaan u baahan maaha. Mana dhaleecaynayo, laakiin anigu waxa keliya oon leeyahay oon ku celcelinayaa, maamulka uu samaystay isagaa keli ku ah ee support dadkiisa ah kuma haysto. Reerka uu ka dhashay ama deegaanka uu ka soo jeedo dee waan isla naqaana, waa Somaliland. Aniga March bay igu dambeysay dhulkii, waan wada tegey, tallaabo tallaabaan usoo maray, anagoo shici baan tegey, anigoo xogeeyey arrimaha dibadda xisbigaan tegey, anigoo wafdiyaan tagnay, tiraba dhowr goor baan tegey, waan seexday, waan joogay, waan la cunay. Numberka support garaysan isaga shakhsiyan waa number aada u yar. Marka aynu kala saarno nin magaca reerka afduubay.
Adoo taa Wata, nambarka support gareeyey hadduu aada u yaryahay, nambarka weyn ayay support gareeyeen marka ii sheeg.
Numberka weyn waxay fikrado kala duwan baa jira. Qaar baa Puntland support garaysan, qaar baa Somaliland support garaysan, qaar baa Khaatumo support garaysan, qaar baa aaminsan waxaba in laga baxo oo Soomaali weyn shantii Soomaaliyeed ay ugu badinayso. Intubana way saxsan yihiin. Ma aaminsani inuu qofku intuu fadhiisto uu odhanayo dadkayga iyo dalkaygaan baabiinaya. Waa fikrado kala duwan. Waxaasoo dhan wax lagu xalin karaa waxa weeyaan wada hadal siyaasadeed. Puntland way ku qatan yihiin dadka Sool, dadkan Sool iyo Sanaag dega. In madaxweyne ku-xigeen loo tuuro oo maxaa la idhaahdaa dee la idhaahdo kiini waad haysataan, macno badan ma leh. Awood ay isu soo sharaxaan.
Oo waxaad leedahay maamul walboo jira dadkaasi Khaatuma sadur waabaa lagu samsiyaa.
Absolutely.
Macnaheeda?
Puntlandna way ku dulman yihiin, Somalilandna way ku dulman yihiin, Soomaali weynna way ku dulman yihiin. Inta badan eedda iyada iyakaan saaraya, anigoo wanaag ka hadlaya oo aan iyaka eedeynayno, xumaanayna iga ahayn.
Sheegashada adoo hadalka wata.
Waxa keenayaa inay meel walba ku dumanaadaan qaybaha badan. Haddii afar meelood loo qaybsan yahay, dee ma soo dhacsan karaan waxooga. Aan oranana ha ahaatee, waa in wax lagu heshiiyo. Haddii inta ay isku yimaadaan wax ku heshiiyaan, dee cidna ma qaybin karto, cidna ma xukumi karto.
Okay, marka waxaad ka wadaa Sool iyo Sanaag dadkooda ayagaa afarta meelood u kala yaacay oo awooddoodii saasay ku wiiqantay miyaa macnuhu?
De waataan aaminsanahay meel walba ummad wal oo jirtaba waxay u baahan tahay inay aayaheega ka tashato iyadu marka hore, waxay doonaysa iyo waxay diidayso ay garato. Iminka tusaale ahaan gobolka Sool gobolka Awdal ama Sele la yidhaah, waa beelahan aad ka hadlaysa ee aad leedahay Somaliland way ku dulman yihiin, ee aan tusaalaha kugu soo qaadan ku leeyahay madaxweyne ka ahaayeen muddo 7 sano ah. Intii Somaliland jirtayna mar walba waxay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeen 7-daa sano marka laga reebo. Waxay ku keeneen ma aha awood iyo number, waxay ku keeneen midnaysnaan. Mar walba waad arkaysaana shakhsiya laba ordo oo ama dee koonfurta aada ama baarlamaan ku biira, oo xitaa kuwan beesha dhexeed sheegaysaaba dee way shaqo tagaan. Taas wax weyn oo dhibaataa ma laha, laakiin majoritygooda culimo awdiinkooda iyo aqoon-yahankooda iyo maxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedkeedu waxa ka go-an inay Somaliland ugu badinayso, waxay xaq u leeyihiin ay soo dhacsadaan, wixii laga gardaran yahayna ay gar soo dhigtaan.
Waa gartay.
Organizationkan aad soo wadid, waad og tahay oo riyadu marba meel bay soo martaa, oo waddankan maanta nin madow baa ka talinaya adduunka ugu weyn. Organizationkan aad soo wadid, haddii ay dhacdo inay ku guuleystaan hanashada hoggaanka Somaliland, dhulkaa Sool iyo Sanaag, dhinacan kaletana Puntland baa ku idinku dhaganoo hayb ahaan ha ku raacaan amba siday doonaan ha ku raacaan, annagaa maamulnoo sheeganaya. Marka haddii organizationkiinu uu guuleysan lahaa, waa maxay aragtida ku aadan sheegashada Puntland ee Sool iyo Sanaag?
Horta sida systemku Somaliland uu shaqeeyo haddii aan kuu dul maro, organisation aan jirin intuu dhulka ka soo baxo habeen keliya kuma qabsado Somaliland. System baa jira.
Waa gartay.
Ururada siyaasadda wax la furaa 10kii sanaba mar. Markii ugu dambeysay la furay waxay ahayd 2 sano ka hor ama sanad iyo bar, 2 sano adu wax ku dhow ka hor. 10kii sano 8 sano Ayaa hadhay.
Sideed kalaa taa hartay. Waa gartay.
Marka horta ma aha markaa inaanu sidii koonfurta, muxuu ahaa, Xasan Sheekh oo la aqoonin un maalin TV-yada lagu soo baraarugo madaxweyne cusub baa la doorta, waa kuma Xasan Sheekh, cidbaba may maqan.
Madaxweyne
Horta that's not gonna happen, ma dhacaso.
Waa gartay.
Laakiin haddii aanu sideedaa sano kadib ururka aanu samaynaa oo imika urur siyaasadeeda uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, inuu xisbiyada qaranka ka mid noqdo, aanu xukunka ku guuleysano, dadka reer Somalilandna ma kala xigaan, wixii ay xaq u leeyihiin qeybtooda ayay ku yeelanayaan. Dadka Soomaalida ah ama koonfurta aan idhaahda, Soomaaliya imika anagu aan u naqaano, wax colaada uma qabno. Waa dadkayagii, waxaan nahay inan iyo abtigii, seediyaal baan nahay, gacal baanu nahay, dad wada dhashaanu nahay. Xumaantooda iyo dhibaatadooda annaka wanaag nooma soo wado. Marka daris wanaag baanu kula dhaqmanaa. Wixii aanu xaq u leenahay anagoon cidnaba uga gabanaynin, oo markii aanu ka itaalka darnayn ee jabhadda la ahaa ee dowladda dhan lala dagaalamayay, aanad marnaba ka ogolaanaynin xaqaaga inaad cid kale ka ogolaato inay kugu dictate gareeyaan. Haddana waxaan anagu aaminsanahay, anu shakhsiyan anu aaminsanahay, dadka Somaliland waa priority. Barina male, galbeedna male, minorityna male, majorityna male. Somaliland haddii uu taxpayer yahay oo xuquuq waajib lagu leeyahay, isna waa inuu xuquuq yeesho. Iminka meelo badanna waxaad arkaysaa cashuur laga qaado, gobollo badan oo cashuur laga qaado, laakiin aan haba yaraata xuquuq siyaasadeed lahayn, xuquuq dhaqaale Xuquuq caafimaad aan lahayn.
Xuquuq horumar lahayn.
Meelo dhan oo waxaad arkaysaana ama badale ama dekadale oo cashuur dhabarjabina laga qaado oo aad iyo aad u badan, haddana aan dhakhtar lahayn, MCH aan lahayn, xitaa xanaanada maxaa looga jira hooyada iyo Iyo dhallaanka aan xitaa lahayn.
hooyooyinka.
Marka waa system qaldan. Anagu taas waxaan leenahay, qofku marba hadduu waajibaad leeyahay waa inuu xuquuq yeesho, ama reer ha ahaado ama shakhsi ha ahaado.
Ugu dambeynta, adigoo mahadsan, maamulka Somaliland waxaa aada loogu dhaleeceeyaa in ay yihiin dad cunsuriyiin ah oo aada u liida oo awoodooda baabi'iya dadka ku hoos nool, sida dadkan magacyada badan loo yaqaana, Gabooyaha, Madhibaanka iyo saas. Aan talada dadka cajalado badan baanu ka daawanay. Taa maxaa ka leedahay? Dadkaa dhibaatooyin badan bay sheegtaan.
Dadka horta aad hadda ka dhawaajisay, ama Gabooye ugu tilmaan ama maxaa la yidhaahdaa, Tumaal, waxa doonta ugu yeedh, magacyo kala duwan, ama Dhibaan, say doonta haato, Soomaaliya dhan way ku dulman yihiin. Meel wal oo Soomaali ay ku nooshahay, xitaa Minnesota ha ahaato, way ku dulman yihiin. Dulmiga waxyaabaha ugu horeeya lagaga baxaana ma aha dulmiga iga qaad, labaa lagaga baxaa: waa awood inaad dee isku difaacdo ood iskaga celiso ood xuquuqdaada kusoo dhacsato, iyo inaad adigu samaysato dhaqaale.
Dhaqaale iyo nolol.
Iyo nolol iyo waxbarasho. Waan ku ammaanayaa iminka dadka aad sheegaysaa, dadka Somaliland ugu dardarka badan ee iskuullada dhistay. Lama odhan karo beelaha dhexe kama caawiyaan. Xukuumadda waxoogaa way ka caawisaa, dadka shicibkii way ka qayb qaataan, laakiin awoodda iyo horu, maxaa la yidhahdaa, socodka iyakaan ku ammaanaya. Waa tii ugu horeysa, waa waxbarashadii. Dhaqaalaha lafteeda awood badan bay saaraan. Marka la eego maamulka siyaasadeed ama qaybsiga.
Laakiin dowladda kuma jiraan.
Imika uun maaha, weligeedba saasay ahayd haddaanan qaldanayn.
Kulama qabo. Haddii aanu dib ugu noqonno dowladdii kacaanka militariga, marxuum Major General Maxamed Siyaad Barre, taariikhdu waxay xusaysaa shan wasiir oo isku mar ah oo dadkaa ka soo jeeda inay talada waddanka hogaaminayeen.
Anu taa kama hadlayo. Taas waxay ahaydna dowlad military ah oo dictator ah oo qaybi oo xukun ah oo reero waaweyn oo xuquuq leh inta la dulmiyo kuwo tiro yarna laga dulkeenayay. Ma Ma taa macnaheegu ma aha in xuquuq Dheeraada la siiyey, xaq ba uu leeyahay inuu reerku doonaba ha ahaadee uu maamul ka mid noqdo, laakiin tusaale uma soo qaadan karno maamulkuu Siyaad Barre, mana koobiyeyn garan karno.
Waa maxay tan Somaliland? Waa kartay. Hadalkaaga wuxuu ahaa, Yuusuf, dowlad walba oo dhalataanay waxba ku lahayn.
Somaliland baan ka hadlaynay.
Ah, waa gartay.
Somaliland baynu ka hadlaynay. Marka maamuladii ugu dambeeyey, haddaanan qaldanan, waa dhici karta inaan qaldanaan karo, 23 sano mid walba 100% ma hubi kartid.
Golahooda wasiirada iyo kumaani jirin.
Darajada ugu sarreysay gaadheen waxaan jeclahay inay u badan tahay wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle wax lamid ah. Waa hadday dhacdayna mar bay dhacdaa, laga yaaba inay wasiir buuxa yeesheen. Darajooyinka ugu sarreeya hadda la qaybiyey ee jananada iyo korneelada iyo wax lamid ah, boolis iyo military ba number aad u yar bay ku leeyihiin, yes, laakiin waxay kala siman yihiin reeraha kale dulman. Horaan kuugu sheegay reeraha beelaha cidhifyada, Awdal iyo Sool iyo Selel iyo saa doonta u kala qaad, way dulman yihiin. Beesha dhexe ee wax lagu tumiyey lafteeda waa la kala badsaday. Hirdi siyaasadeed baa jira, tartan baa jira, nina nin siyaasadda dee hadiyad kuma siiyo.
Awdal maxaa dulmiyey? Aan taa dib ugu noqono. Awdal dhowr sano madaxweyne ku-xigeen bay haysteen. Marxuum madaxweynihii horeeto, muddo dheerna dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare, shakhsi siyaasadda muraayadeeda aada uga muuqdo ayaa soo hogaamiyey Somaliland. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa dhowr sanana. Daahir Riyaale Kaahin baa talada wadanka Somaliland hayay. Maxaa dulmiyey marka ayaga?
Aniga hore kugu dulmaray, waxaa laga yaabaa inay ku dhaaftay. Awal ilaa Daahir Riyaale waktigiisii xuquuqdooda way lahaayeen, ama madaxweyne ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaadaan, laakiin xukuumadda hadda jirta, inkastoo ay ku magacaaban yihiin madaxweyne ku-xigeen, laakiin wax awooda kuma laha. Sidii loo qaybsaday maamulka lagu heshiiyey 1991kii ilaa 93gina mar labaad lagu rectify gareeyey, qaybtoodii kuma laha. Cabasho waxaa jirta dadka reer Awdal ay u gudbiyeen xukuumadda hadda jirta, dadka inta badan ay filayeenna in si degdega wax looga qabto. Mana ahayn kutiri kuteenay, mala awaal may ahayn. Qoraal bay soo saareen, shakhsiyaad bay ka hadleen, taytaley ka hadleen, wax qoran oo cad oo lasoo study gareeyo, dhowr bilood laga soo shaqeynaya soo hordhigeen, manay qarin, media soo bandhigeen, madaxweynahana way gudbiyeen. Jawaabtii lagu jawaabay waxay ahayd guddi baan u xil saaray. Wax laga bedelay ilaa hadda ma jirto. Marka taan ka hadlaya imika ay
Maamulkay dhisteenna saad u aragtaa, adoo raalli ah?
Maamulka Awdal miya?
Awdal State sideed u aragtaa isagana?
De waa tii waxay ku noqonaysaa uun oo kale.
Khaatumo Okay.
Waa number aada u yar.
Waa gartay.
Weliba way ka sii yar yihiin oo way ka liitaan manaan u odhan karaa, because Awdal waxyaaba ay kaga duwan tahay Khaatumo ayaa waxaa ka mid ah, number one, gudaha kamay dhismin, kamana dhismi karaan, because dadkoogaaban ka yeelayninba ugu horeyn. Magaaladii laga dhisay waa magaaladan aynu joognay, Minnesota. Shakhsiyaadka dhisayna waynu naqaanaa. Wax awood siyaasadeed iyo influence ay leeyihiin ma jirto. Ilaa haddana xitaa madax dhaqameed ku raacay oo gudaha jooga oo yidhi way saxsan yihiin ma jirto. Marka laba aan kuu kala saaro, maadaama adigu aanan nin reer Somaliland ahayn, wax la dhibsanayo systemka ka qaldamay imika iyo xaq ma loo leeyahay, Jiritaanka qarannimo, labadaa waa inaynu kala saarno.
Jiritaanka qarannimo. Waa gartay.
Yes, beelaha cirifyada iyo beelaha dhexda gudaheegaba waxbaa ka qaldan, in la saxana waa loo baahan yahay. Laakiin shakhsiyaadkan qurbo joog ee meelahan wareegaya ee Awdal State inta afar calan qaataan xitaa maalinta ku dhawaaqayeen, dee sawirada waynu haynaa, waxay 12 qof, 12 qof oo reer wada Minnesota ah, macno badan ma samaynayso.
Dadkaa kama turjumi karaan.
Kamana turjumi karaan, mana tegi karaan, manay tegin.
Waa hagaag. Barnaamijyadan siyaasadeed oo haddii aad aada u xiiseynaysaan, waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadayada soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu inoo ogolaado. Mar labaad, saaxiibkaygii qaaliga ah, suxufigii lafa hore, siyaasiga reer Somaliland, waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow Somali Media, Yuusuf Budle.
Aad baad Galbeed u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.